Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada page-kayga Nimco Cumar Xuseen. Waa mar kale iyo barnaamijyadeeni xilligan oo kale markay soo gaadho aad ka daawan jirteen. Martidu kala duwan, barnaamijyaduna kala xiiso badan. Waxaa maanta marti inoogu ah Axmed Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, ood inta badan u taqaanaan Axmed Daldajiye.
Hal qof uunbaa jaangoyn karaya qiimahaaga, qofkaasina waa adiga. Noloshu aad bay u dhandhan macaan tahay una jawi degan tahay marka aad aaminsan tahay kartidaada, aanad ku dhaqmayso dadaalka kuu gaarkaa, aanad siinayso wakhtiga dhabtaa ay naftaadu u baahan tahay inaad ku qorqortid.
Soo dhowow, Axmed.
Nimco, aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahadnaqayaa martiqaadkaaga, barnaamijkaagana waa ku dhowahay.
Si wanaagsan. Dadku inta badan social media aad kaala socdaan inaad dhiirigelyo weyn tahay, waxyaaba badan soo bandhigto. Intaynu howlaha iyo waayaheeda gelin, waa kuma Axmed intaanan aqoonin, taariikhdaada kooban?
Inkastoona lahayn taariikh weyn oo halkan laga gudbiyo, Axmed waa ninkan idin hor fadhiya. Waxa uu ku dhashay kuna barbaaray magaalada Boorama. Dugsi hoose, dhexe iyo saraba waxa uu kasoo dhameeyey dugsiga Ubaya Binu Kacab. Haddana waxa uu bartaa caafimaadka ama medicine-ka oo uu ku jiro labadii semester ee ugu dambeeyey.
Magac weyn baad wadataa marka laga yimaado magacaaga Daldajiye. Sidee buu kuugu baxay, yaase kuu bixiye?
Horta wallaahi waa qiso dheer. Siduu shay walba ilbaxnimo iyo modification u leeyahay ayuu magacani dhowr marxaladood ka soo gudbay. Waayadii hore dadka dhalinyartii talay iskaga iman jireen marka waayuhu kusoo ciiraan ama dadka u dhow ay khilaafaad soo galaan. Waxaan ahaa nin ku caana tala bixinta howlaha. Marka tiim fara badanoonu asxaabnahay baa ii yaqaani jiray Qalbi Dejiye. Markii dambena waxaanu u bedelnay dalalka gudaheena ka dhisan Nin Dejiye oo Dal Dejiye, halkaasuu ka yimid marka.
Howlahan dhiirigelinta aad inta badan dadka usoo bandhigto kolba xaaladaha jira, adigoo kula wadaagaya barahaaga bulshada, goormo ayay kugu dhalatay?
Wallaahi dhiirigelintu ama inaan jeclaado inaan dadka wanaagga u sheego, waxaanu arkaya dibudhac iyo horumar la-aanna aan ka istaajiyo, gafafka dhexdooda ka dhacayana ay u nuglaadaan inay ka warhayaan aan jeclaado. Muddo hore yacni wax igu dhex beeran bay ahayd oo mar walba idamaqdaa markaan arko qoys qurux badan oo ishaystaa, qof karti iyo maskax iyo shay walba Ilaahay u dhammaystiray, haddana fadhiida oo eersanaya awoodihiisa gaarka aan arko, wax hoosta iga gubo oon ku dhashay ahayd. Laakiin waxaa inaan soo saaro oon bulshada usoo gudbiyo waxaan bilaabay 2018-kii bishii May 23-keygii ayay ahayd markii koowaad muuqaalkii koowaad sii daayay.
In bulsho la dhiirigeliyo ama aada noqoto dhiirigeliye, maxay u baahan taha lays oran karaa?
Horta wax weyn uma baahna. Dhiirigelintu nolosha meel walba ayay gashaa. Qof shaqadiisa maanta, Nimca markay shaqadeeda si fiican u qabanayso, waxay dhiirigelinaysaa inta aanan maanta shaqooyinkoogii aanan qaban. Waxay dhiirigelinaysaa hablaha soo koraya ee rabaa mihnada suxufinimo inay meel fiican ka gaadhaan. Markaa dhiirigelintu nolosha meel walba way taallaa. Qof walba oo ku suntan horumar iyo karti iyo dhiiranaanna intaasaaba dhiirigelin ku filan. Laakiin waxa ugu weynay dhiirigelintu u baahantay ee qofka raba inuu bulshada wax ka bedelo aragtiyaheega waa inuu leeyahay qalbi daacad oo xadhan, waayo waxa uu qofku jecel yahay oo uu la jeclaado walaalkii uunbaaba dhiirigelinta ugu weyn.
Inta badan waxaad samaysaa muuqaalo kokooban adigoo kolba xaaladaha jira ka sameynaya. Ma xaalado aad aragtay ama arrimo aad aragtaad ka samaysaa mise imagination kuweed inta badan ka samaysaa?
Horta barnaamijyadu way kala qaabab iyo qiimo duwan yihiin. Barnaamijyada qaar waxay igu soo dhacaan anigoo iska fadhiya oo aanan xaaladba la kulmin, laakiinse nolosha iyo cidhiidhigeeda uu iiga soo dhex baxo barnaamijkaasi. Qaarkoodna wax toosa oon la kulmay, dhacdooyin aan la kulmay, qisooyin aan maqlay, sheekooyin laiga sheekeeyey dhexdooda ayaa ka sameeya.
Filimaanta aad samaysaan adiga tiim kale waxaa ka mid a Ilinta Qarsoon.
Maxaa uga jeedeen filinkaas?
Horta waxaan ku noqon halkii uu ka yimid inaan qaab filina u bedelno dhiirigelinta. Shay walba nolosha meel buu ka bilaabmaa, horumaro kala duwan buu maraa. Waxay dhabtii naga ahayd bulshada sidee dhibaatooyinka dhexdooda ka jira qaab itus oo itaabsiiya. Markaan hadlayo keliya inta fahmaysa way koobnaanaysaa, laakiin marka dhacdadii lasoo arko, dadka aanu isla garwaaqsanayno dhibta iyo dhaawacu intii hore way ka badanayaan. Marka waxaan ugu talagalay in dhiirigelinta Soomaaliyeed bal ay kuwa caalamka la jaan qaadi karto oo sida caalamka aynu usoo gudbin karno, maadaamaynu nahay bulsho dadyowga ugu firfircoon caalamka ka mid a haddaynu Soomaali nahay. Barnaamijkan Ilinta Qarsoon, anigu waxaan la dhashay laba gabdhood oo labada gabdhood ee curadayada ahna waa labada gabdhood ee reerka ugu weyn. Aadna waan ugu nugulahay gabdhaha. Dhibaatooyinka iyo dhaawacyada aniga naftayda aan dareemo ama aan dareemo inaan anigu khalad ku sameynayo waxaa ka mid ah in ragga loola dhaqmo sidii boqoro aanan yani loogu talagelin hawl iyo dhib. Oo waxaad arkaysaa wiilkii yaraa iyo walaashii iyakoo isku da'a, isku gareydha, wax isku mida dhibayaan, wax isku midana u baahan, in wiilkii yaraana uu ciyaar tegayo, uu asxaabtiisa ku milmayo, waqti uu iska soo qaadanayo, gabadhiina loola dhaqmayo sidii wiilkan loogu talagalay inay ugu shaqayso. Gogashuu ka kacay hagaajinaysaa, cuntaday usoo diyaarinaysaa, intaa hanjabaad baa u dheer, isagiina intaa wuxuu u baashaalayaa sidii boqorada. Marka waxaan u arkay inay gaf bulshadu ay ka galayso haweenka ay tahay, awlaadana isku si haddii aanan gabdhaha la sarraysiin karin ugu yaraan isku si loola dhaqmo, oo halka wiil walaasha lagu qasbayo inay hawsha guriga qayb ka qaadato oo ah aslan halkay hooyadu kasoo farcantay, in wiilkana intuu dibadda ku ciyaari lahaa ugu yaraan aabbaha la raaciyo oo uu shaqadii aabbaha lasoo furdaamiyo, si labadoodiiba kaalin la taaban karo ay qoyskii ugu jiraan. Marka barnaamijkaasi halkaasuu daarnaa.
Sidoo kale waxaa jira oo weliba falcelin badan laga sameeyey markaan barahaaga bulshada iyo kuwo kaleba ku arkay, Noloshu Waa Farxad. Filinkaasi dhalinyaro kala duwan baa aragtidooda kusoo bandhigayaa, dabadeetana nibo nolol iyo waayo ayuu sheeganayaa. Dalaasiga waxaad kusoo gabagabeyneysaan inaanay noloshu ka maarmin farxad. Ujeedadaadu iyadana u sameyseen muuqaalkaa yara koobanna muxuu ahaa?
Nolosha bini aadamku aad bay cajiib u tahay. Marxalad walboo la joogo maanta, ka Nimca ahaan, shalay wixii ku farxad gelin jiray ama aad u arkaysay maalinta aad xeerkaa gaadho inaad farxad dareemi doonto, iyo maanta laga yaabaa inaad wixii haysato aanad faraxsanayna. Marka wax illusionis ama yacni humaagyo ay nafteennu iska samaysato ayaa jira oynu ku xidhno farxadda ama nolosha waxaynu ka heli karno deganaanshaha iyo farxadda. Tusaale ahaan, markaynu yarayn, aadka aynu u yaraynayn sabiga ahayn, farxaddeenna dhani waxay ahayd in dukaan layna geeyo, waxyaabo yaroo macmacaan laynoo iibiyo. Waynu ka kornay noloshii, waxaynu aragnay inay lacag tahay. Dad badan baa maanta lacag inaba aanan caadi ahayn haysta, laakiin aanan faraxsanayn. Marka noloshu ma aha yani waxyaabahan aynu ku xidhnay, kriteriyada aynu u samaynay ma aha, laakiin waxaynu u ordayno waxa weeye inaynu faraxsanaano, aynu qoyskeenna iyo dadka inagu qaaliga ah aynu farxad ka helno oo aynu ka saarno farxadda waxyaabaha aynu ku xidhayno. Marka barnaamijkaasina waxa uu daarnaa in uunan shay kaleba nolosha loo ordayn ee cid walba ay u ordayso in ay faraxsanaato. Halkaa qiso yar oo waxaan soo koobaya filinka ama aragtidaa soo dhaweynayaan Nimcay kuu sheegayaa. Waxaa jiray nin aada u maalqabeen ahaa, gabadh aad yacni aada u qurux badan buu ka helay. Waxa uu ku guursaday maqaamka ugu sarreeya qof lagu guursado, waxa uu dejiyey guriga ugu sarreeya qof la dejin karo, waxa uu dhigay yani wax walbay gabadh ay farxad ka heli karto. Markii ay soo guri galeen, qureecda markay diyaariso, nin ganacsade weyne weeyi, koolashiisaa ka badanayo, isagoo kool ku hadlayo cararaya, wuxuu leeyahay weynu wada qadayn doonaa, yar raali noqo xaajiyo. Madbakh ku jirtay ayuu la soo hadlaa, wuxuu dhaha waxaan ku habsaamay miitine, caawaynu wada cashayn doonaa.
Markaa duhuradii markay qalbi jabto, iyadiina cuntadani uma dhadhamayso, dee ninkii ay u karisayba reerkii uu ka maqan yahay, daaqaday soo istaagtaa. Waxay aragtaa markaa guri dabaqay degan yihiin, guri guryihii hore, guri Soomaaligii ka hooseeyay aragtaa oo hooyo iyo aabbe iyo wiil yar oo ay haystaan ay degan yihiin. Aabbuhu duurkii 12-kiiyo barhka nafar beriisa isagoo la cararayu guriga soo galaa. Daaraddaa nafarkaa lagu ritaa sixni, nafarkaa beriiskee cad baa la wada cunaa, ilmaha yar baa la eryadaa, hooyadaa mar la eryadaa, yacni reer ciyaaraya oo faraxsan ayay aragtaa. Maalinta dambe go-aan bay gaadhaa, odaygiiba u yeedhaa, waxay tiraa: "Reerkaa halkaa degan farxadda uu helayeen anigu waayey baan rabaa." Ninkii nin caqli badan buu ahayo, wuxuu dhaa: "Niyahow, farxaddaa ma heli karno, laakiin hal shay baan ku ballan qaadayaayo, isaguna inuu xaaladaydan oo kale soo galo ayaan ku dadaalaya." Ninkii reerkiibuu u tagaa, odaygiibuu shaqo wacan siiyaa, wuxuu ka dhigaa staffiskiisa kuwa ugu sarreeya. Duhuradii dambe waxay aragtaa haafkii beriiskiiyo nafar noqday, nafarkiiyo hilib yari saaran yahay, laakiin hooyadii iyo ilmihii yaraa daaradda ku cunayaan, aanan sidii hore farxaddii u yaalin. Marka conceptka halka aynu ka qaadanayno waxa weeye, humaagyada, lacagta, shaqada, mansabka, magaca, maamuuska, waxaasi ma aha waxa laga helo farxadda actually, laakiin farxaddu waa wax dhexdeenna ku jirta oo u baahan inaynu yacni sideeda u isticmaalno, inaynu ku xidhin condition.
Arrimahan horumarinta aadamaha ama dhiirigelinta marka laga hadlayo, bulshadu aragtiyooyin kala duwan bay ka dhiibtaan. Muddada koobaneed howlahan ku jirtay, maxaa lays oran karaa caqabad waad kala kulantay ama dhaliilo way kaa soo wajaheen, haddii ay tahay muuqaal aad samaysay ama si kaleba adigoo wax uga hadlaya?
Horta caqabaduhu way fara badan yihiin. Dee marka ugu horeyseed waxaan soo gashanaa waa xilliga ugu caqabada iyo culayska badan leh. Bulshadu waxay horta hal dhib baa jirta. Qof walba oo nolosha fadhiya waxaa dhiba qofka dhaqaaqaya, waayo waxa uu xasuusinayaa inuu is-ilaaway qofkaasi, naftiisana kama dhaadhicinayo oo runta uma sheegi kara ee waa inuu khiyaamo, wuxuuna ku khiyaamayaa inaad tahay qof nacnacla ah oona yacni wax badani ku dhex jirin. Markaa su-aalaha lagu weydiinaya waxa weeye: waxa badaneed adigu noogu yeedhaysa maxaa weli kaaga suura galay? Si simbalana, nebigu sal Allahu aleyh wasalam noloshiisoo dhan sunna inoo ahayd, oo noloshiisa taakadu qaadiya hadalkuu yidhiba waxaynu ku dayanay inoo ahayd. Nebigu sal Allahu aleyh wasalam iyo asxaabta iyo culimaa udiinku waxay noogu yeedhaan janno, laakiin jannadaa dee asxaabtuna ma arag, culimaa udiinkuna ma arag. Waxay leeyihiin meeshaa wanaagsan aynu wada tegno. Aniguna markaan dhiirigelinta iyo waxaa ka sheekaynayo, waxa aan ka hadlayo o dhani waxaan gaadhay maaha, laakiin waa waxaan leeyahay beri toole intaan keligay halkaa gaadhi lahaa aynu ku kulanno inakoo dhammaystiran oo dad ii wehelyeela inaan kaxaysta ayaan rabaa. Markaa taas waxay dhibtaa dad fara badan. Dee wallaahi qisooyin fara badan oo iga soo marayna way jiraan, mid si khaasay taabanayso oo ani personally, mid dee public-ga oo bulshadoo dhana. Markaa caqabaduhu way fara badan yihiin, laakiin kelmad aadaan ugu helo oo Ingiliishaa tidhaahda: haddii cadow gudihii uuna jirin, cadowga dibaddii dhib badan ma geysto. Doonida yaree badda dul maraysa si walba u yartahay, biyaha badduna u weyihiin, doonida biyaha baddu ma soo gali karaan ilaa doonida meel yaroo ka mid ay u ogolaato mooyaane. Marka kolley dee bulshada ka wacanay ku dhiirigelinaya Nimca ay ka mid tahayna ay ku jirtaa, ka dee ka kalena uu ka mid yahay. Marka inta wanaagsan ayaynu ku ilownaa badanka inta xun.
Waxaa jira dadyow badan oo ama dadkan Soomaalida la yidhaahdo ama dadka kaleba ajaanibka ah oo inta badan howlahan aad ku guda jirta ku guda jira oo dadyowga dhiirigeliya. Ma jiraa qof si khaasa aad u taageerto ama aad arrimaha uu ka hadlayo aad aada ugu xidhan tahay?
Wallaahi horta way fara badan yihiin, waa run. Rag fara badan oo caalamka oo barnaamijyo aada u cajiiba sameeya. Boqorka dhiirigelinta waxaa loo yaqaanaa nin Thomas Robinson laydhaa. Ninkaasi aada buu u wacan yahay, laakiin locally iyo internationally ninka aan la tashado, dhiirigelinta aan ku ixtiraamo, aan tusaalayaasha nool ka qaato, role model weyn ayaa waa Maxamed Cumar Cismaan. Ninkaasi maalintii aan bilaabayeyna wuxuu ahaa qofkii ag taagnaa. Maanta oo tiiman fara badan oo i ag taagan ay jiraanna, Qof iiga duwan intii hore weeye. Ka qofkaasi nolosha saameyn badan oo taban buu nolosheeda ku lahaa.
Waan gartay. Waqtiyada firaaqada inta badan maxaa qabataa?
Wallaahi, waqtiyada firaaqada waxaan ugu jecelahay inaan qabto waa akhriska. Aad baan ilaa markaan dhalinta ahaa u jeclaa akhriska. Until nowna waa wax aadi cajabgeliya markaan wax akhrinayo. Marka waqti walba fursad hela, ama kubad baan u dhaadhacayo oo soo jimicsada ama wax baan akhriya.
Haddii lagu oran lahaa waa lagu dalxiis geynayaayoo goob heblaayo dooro, halkeed jeclaan lahayd in lagu dalxiis geeyo?
Antoo la joogo, wadanka Tunisia la yidhaha.
Cuntooyinka qaarkood xiisaysaa?
Wallaahi, wax walboonani cunin waa cunaa.
Ma jiraa wax si khaasa kuu cadhogeliya ama kuu farxad geliya?
Yacni xaaladahay ku xidhnaanaysaa, laakiin wax i cadhogeliya oo khaasa ama wax i farxad geliya, sidii Soomaalida haddaan u faano beentaan ku odhan, laakiin waxaynu ku noolnahayba waa been. Qof aanan been sheegayni nolosha ma jiro. Marka wax si khaasa ii taabta ma jiro, laakiin xaaladahay ku xidhanta. Wax si gaara iiga farxiyana ma jiro, laakiin xaaladaha bay ku xidhanta.
Ugu dambeyn, arrimaha dhiirigelinteed ku guda jirto halkeed rabtaa inaad ka gaadho?
Wallaahi, waxaan rabaa wiilka Afrika inaan noqdo. Ha, wiilka Afrika ay ku faanto, halka wiilka Afrika siyaasadda ay kaga faanto oo Barack Obama yahay, inaan noqdo wiilka Afrika ay ku faanto human developmentka.
Wuxuu ahaa Axmed Cabdiraxmaan Jaamaxadi, ood inta badan u taqaanaan Axmed Daldajiye, dhiirigeliyo weyn ood inta badan ku aragtaan social mediaha. Maanta wuxuu marti ku ahaa boggayga Nimco Cumar Xuseen. Waa kuu mahad celinayaa waqtigaaga aad soo siisay. Kamaraduhu waabi Maxamed Cabdilaahi Askar. Ku xidhnaada page-ka, follow gareeya, share gareeya. Balankeenu waa warar iyo barnaamijyo idin xiise gelinaya qaabkaad ugu xidhnaanaysaan boggeena.